Wuxuu yidhi hunguri calaf baa xukuma, hantina dhaqan baa shushuba, dadkana hiddihiisa guud wixii la hayaa dhex yaal. Sida waxa weeye aa u diyaargarowdeen inaa waxa weeye nala kulantaan oo naqaabishaan, aad baa ugu mahadsantihin. Intaa kadib Ilaahay aayadihii afarta ahaa ha inagu anfaco ee Suuratul Ikhlaas oo ka kooban 15 kelmadood iyo 47 xaraf, intaba Ilaahay ha inagu anfaco. Intaa kadib, sidaa laydiin sheegay, waftigaasaannu hayno waxaanu u soconnay inaannu deegaanadii tagno si aannu waxa weeye xafiisyada iyo waxa weeye wacyigelin ugu soo samayno, oo maanta siyaasado badanoo isdhex yaacaya baa jiree. Waxaannu si tolku si aanu waxa weeye u khalkhalinoo inba meel ka bixin, wadajir waxaa ku goosto oo wadajir waxa weeye dee waxa weeye ku wacyigeliya. Intaa kadib, wafdi hore halkan ma idinku timi? Intii aa hoos intay hoos idin yidhaahdeen iyo intay kor idin yidhaahdeen waa kula soconnaaye, iyadana meel ku qora. Intaa kadib waxaan isleeyahay hadalkii Qoor meesha ka saare. Intaa kadib, dalka waa ogtiina maanta doorashaa ka qabsoomaysa. Doorashada ka qabsoomaysa midaynu hore nooceeda u aragnay maaha. Waa laba cod buu qofku leeyahay, sidii berigii dhaweytay ay isku sidkanaayeen labada gole ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxaan u malaynayaa codka u badan halkan waxaa ka helay Khayre oo u sharaxnaa golaha wakiilada iyo Yaasiin Jaamac oo u sharaxnaa golaha deegaanka. Miyaa labadaa cod kala dudeen? Waar ma jiraa dee cid kala duday mise waysa saareen? Xisbiga iyo madaxweynaha sharaxani waa labadaasay la mid yihiin. Iyagana waxaa ku dadaalaysaan saa isu raacin lahaydeene, dee xisbulxaakim iyo xukuumadda leedihiin aa ula soo bixi lahaydeen ee aydinaan u noqon lahayn niman maanta madaxweyne dhisay berrina mucaarad noqday, halkii ay wax kala qaybsan lahaayeen dadka iyo deegaanka iyo horumarka. Taasina waa taa. Qodobkaan uga gudbayaa wuxuu yahay, dee qolada guban oo aan indhaweytaba marayay Xildhibaan Yoonis bay ii bixiyeene, ma idin soo gaadhay? Yaa waar Xildhibaan Yoonis ma idin soo gaadhay? Dee halkaasaa ku qoranaysaane, meel ka hoosaysa ku qori maysaan kaana. Intaa kadib waxa weeye tartan baa socda, tala iyo ismaqal bay wuxuu yidhi ummadi tamar ku leedahaye. Dee tafaraaruq waa waxa dile teena dhaawacay nin gabyey. Waar tafaraaruqa waa iska ilaalinaynaa, innagoo midaysan ayaynu codkeenna wax ku goosanaynaa oo aynu wax ku dhacsanaynaa. Oo anigu halkan laba jeeroo horaan imi, marmala 2018-kii bay ahayd oo waxaan lahaa waxaan siday TV, waxaan siday TV qaliyo, waxaan lahaa waa balbaahiyihiinna sheegta. Markii labaadna waxaan u malaynayaa waxaan buurrayn baan halkan la soo mara oo aa kala sinaydeen. Taasi waxay beenisay qoladaas xaggaasay hadalkii Qoor waa beeninaysaayo. 21 magaalo ku yaalla Saraar ayaa berigaa biyaa u qaybiyey oo cid walba leh. Maantana wixii la helaa, wuxuu yidhi hunguri calaf baa xukuma, hantina dhaqan baa shushuba, dadkana hiddihiisa guud wixii la hayaa dhex yaal. Waar wixii la helaa wayna dhex yaalleen, cid bursanaysaa ma jirtee. Haddii ay waridaad horu marto, wiriirna wayna horu martaa. Haddii garhgureed horu maro, waa inuu waxa weeye Samakaabna horu maraa. Waxba ma kala lihiina inaan wax wada dhisanaynu maanta u soconnaa. Markaa dadku si aanay waxa weeye dee aanay u kala jajabin, inaynu midnimo wax ku goosannaa baanu u soconnaa oo idinku wacyigelinaynaa. Waxaannu wadnaa, war bal hadalka ah loo fiirsado, xisbiga aanu wadno iyo musharax aanu wadnaa horta laba ma kala ahay, waa isku mid sidaan idiin sheegay. Priority-ga koowaad waxaannu wadnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka sharaxan xisbiga Waddani iyo ku-xigeenkiisa inaa codka madaxweyne ugu codaysaan. Waar dee midigta iyo bidixda ila iska horgeyn mayno, iscunsiin mayne, oo maanta intaad madaxweyne dhisto berri mucaarad noqon war maahee. Dee xisbiga ay ka sharaxan yihiinna waa la dooranaynaa oo ka duwi mayno isna codka, si aynu isagana aynaan waxaynu u noqon inaynu aroorta mucaarad noqonno, innagoo intaasoo sano soo mucaarad ahayn. Qodob kale oo aynu ku noqonayaabaa jira. Xukuumaddii aynu doorannay 2017-kii Inoomay qaban, dibindaabiyay dalka u geysatay. Waxaad maqlaysaa oo ay iminka meel kasta ka leeyihiin dalka waxaa jebiyey mucaarad. Mucaaradna dalkan cidiuma dhaarin. Cidda loo doortay aakhiriya adduunkaba lagala xisaabtamayaa waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ee mucaarad meel haystay ma jiro.